Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala, oo u socda howlo qaran, ayaa maanta si qiimo badan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Helsinki Vantaa ee wadanka Finland. Midowda Ummadda Soomaaliyeed ee wadanka Finland, MUSEF, xildhibaanada magaalooyinka Helsinki iyo Vantaa, guddoomiyaha isboortska wadanka Finland, aqoon-yahano, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo haldoorka bulshada Soomaaliyeed ee degan wadankan Finland oo gacmaha ku sita calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saf dheer u galay si ay u soo dhoweeyaan mas-uulka qaran ee maanta soo gaaray Helsinki.
Mudane wasiir, ku soo dhowow Helsinki, Finland. Ku soo dhowow communitygii Soomaaliyeed. Ku soo dhowow jaaliyadda Midowga Ummadda Soomaaliyeed ee MUSEF. Ku soo dhowow si sharaf leh, milgale, maamuus leh iyo meeqaamle ku soo dhowow. Halkan waxaa jooga dadkii labeynta ahaa ee waddankan deganaa, gaar ahaan magaalada Helsinki ee Soomaaliyeed. Waxay halkaa u yimaadeen yacni meeqaamkaaga, magacaaga iyo shaqadaada aad u hayso qaranka Soomaaliyeed, yacni halganka nafarhuubnimada ee waddo, in ay qiraan oo ay ka markhaati kacaan ayay dadka halkan u yimaadeen.
Ku soo dhowow Helsinki. Wixii hadalay waa noo wada dambayn doonaan, waa inoo dambayn doonaan, waa iska bogan doonaa.
Anigoo ku hadlaayo dhallinyarada ee magaaladan ku nool ama waddankan Finland guud ahaan, ee inteedii maanta ugu badneedna ay soo dhoweynta airportka qayb ka tahay, waxaan ku leeyahay Cadaala, ku soo dhowaaw. Mar aad timid marka kuugu horreyda maaha waddanka Finland, balse sanadkan way ka duwan tahay soo dhoweynadaadii hore. Wixii hadala si la sheegay gadaalay noqon doonaan. Ku soo dhowaaw waddanka Finland.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Wasiir, ku soo dhowow. Waxa ee danteennii iyo howlaheennii oo dhan aan uga soo fadhiisanay, annagoo ah haweenka, wiilasha dhallinyarada ah, dhammaanteen waxaan u imaanay inaan adiga ku soo dhoweyno.
Waxaan si gaara u salaamhayaa wasiirkeenna Cabdiraxmaan Alcadaala. Cabdiraxmaan Alcadaala, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow Finland. Waddankaagii labaad baa timid, walaalahabaa halkan jooga. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan wakhti fiican wada qaadan doono, kalana war qaadan doono, insha Allah.
Wasiir, ku soo dhowow waddanka Finland. Ku soo dhowow madaarkan caalamiga ee Vantaa ku yaalla, Helsinki ku magacaaban. Jaaliyaddii Soomaaliyeed baa halkan kuugu diyaara ee qalbi furan, qacmo furan ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, marka hore dhammaan derajooyinka iyo maqaamka ee halkan lagu yimid oo lagu joogo, oo ay ugu horreeyaan xildhibaanada, oo ay ku xigaan akhyaarta kaleeto ee halkan joogta, ee maaragtay adeer iyo waalid iyo walaal iyo saaxiib, gabdhaha qiimaha badan ee halkan jooga, waxaan rabaa marka hore si kaliya laaba inaan idinkaga mahad celiyo sidaad ii karaamayseen oo aad ii qadariseen oo aad ii soo dhowayseen. Waxaan garan karaa qiimaha ay leedahay, gaar ahaan marka halkan la joogo, in wakhti la soo helo, in meeshan la isugu yimaado, in danihii iyo duruufihii iyo shaqooyinkii iyo awlaaddii lalahaa laga soo tago, halkan la yimaado. Macnaha ay ku fadhiso aad iyo aad baan u garan karaa iyo qadarinteeda. Waxaan kaloo garan karaa inaysan aniga shakhsiyaddeyda ku socon qaran jacayl iyo dowladnimada Soomaaliyeed waxa aad ka rabtaan iyo waxaad ka rajaynaysaan inay farriintaasi ku socotana waa garan karaa. Sida la yidhi, kala warqaadasho iyo xog wadaagistii aad xaqa u lahaydeen wakhtigeedan u dhigan doonnaa. Halkan waxaa ka furan mahadcelin guud ahaantiin inaan idiin mahadceliyo.
Sharmaake Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Helsinki, Finland.